Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan arkay sawirkan qisaas mise ku xadgudub. Taas ayaan rabaa marka, walaalayaal, inaan ka jawaabo. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala horta aan ka cabsanno. Allah aan ka cabsanno macnaheedu wuxuu weeye wuxuuna farayna aan yeelno, wuxuu naga reebayna aan ka harno. Saad ogsoon tihiinba, walaalkeen Cabdulaahi wuxuu qirtay inuu dilay walaalkiis Afweyne. Allah subxaana wa tacaala labadoodaba alfirdows aljanna alfirdows alacla Allah geeyo. Ehel iyo qaraabo iyo dadweyne iyo dhammaantan iyo Soomaali weyne samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qisaas mise ku xadgudub. Allah subxaanahu wa tacaala qisaasta wuu ka hadlay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab." Qisaasta waxaa idinkugu sugan, idinkugu jirta nolol kuwa caqliga lahow, ulul albaabkow. Qur'aankuna wuxuu la hadlaa dadka caqliga leh ama the people of understanding, kuwa wax fahmo, dhugta iyo garaadka wuu la hadlaa. Nacam, qisaastii waa laisku waafaqsan yahay, ficilkii in la fuliyo oo midda kore ah. Waxaa laysku haysto waa how, sidee loo fulinayaa. Waxaad moodaa halkan waa maabkii dalka Maraykanka. 35 gobol oo dalka Maraykanka waxaa ka jirta qisaastaa ka jirta oo loo yaqaano capital punishment. Laakiin waxaad moodaa habka loo fulinayo qisaastii inay iyagu qaateen oo maaragtay si naxariis leh loo fulinayo sidii diinteenuna fartay. Nacam, dowladdu ha noqoto cidda fulinaysa oo irbad baa lagu duri jiray. Hadda waxaa la soo saaray hab kaloo casri oo fiiq ay nafta ka dhahayso. Waa sida diinta Islaamka qabto in sida ugu dhaqsaha badan qofka nafta looga qaado. Dadkii Soomaaliyeed qisaastii kama xumaan, waxay ka xumaadeen habkii loo qisaastay. Waxay dhaheen waa la qashay, waa la meyd garaacay, si arxandallaa loo dilay, waa la jarjaray, waa lagu xadgudbay, yacni wax kastaa la akhriyey. Qaar maaragtay kale oo qiiro jabaan noo muujiyey oo jifadii kale ah waxay dhaheen annaguna marka nagaan sugaynaa oo waxaan isticmaalaynaa BKM iyo dishiike iyo suug iyo basuukaan isticmaalaynaa. Yacni cadaawad baa la abuuray, dadkii ehelka ah laga dhex abuuray iyo waxaan meesha oolin. Haddaba walaalkii Cabdullaahi khaladkii waa qirtay, isagaa yidhi waan dilay walaalkay, Allah u naxariistee. Wuxuu kaloo yidhi qisaasta halayga oofiyo, kas baana u dilay oo khata ma ahayna camdan bay ahayd. Labadaas buuna Qur'aanku sheegay. Nacam, maxkamaddii dacwadda qaadaysay iyo habkii loo qaaday taas waa la dhaliili karaa, sababtoo dadka Caabuda jooga waa dad dowladnimada jecel, madaxtinimada jecel, Soomaalinimada jecel, laakiin maxkamad ma lahan. Ayagu maamul ay ismaamulaan oo isxukumaan oo ku kala dambeeyaan oo raali isaga yihiin ma jirto. Maxkamadda xukumaysa waa inay Dhusamareeb ka timaado, Galgaduud ka timaado. Ninkan khamiiska cad, khamiiska qabaa, koofiyad cad qabaa, waa nin u dhashay walaalaheen beesha Cayr weeye oo ka yimid gobolka Galgaduud, Galmudug maxkamadeeda. Ninka qisaasta fulinayana waa in nin reer Siyaada oo dadkii dhaxalka lahaa ama dadkii lasoo wakiishay ah. Horta dadkan Soomaali iyo dalka iyo madaxtinimada iska dhigdhiga waa dadka caynkaas oo ayaga ismaamuli laha. Horta hore Soomaali waa aragtay ceebtooda haddii Ilaahay ku idmaayo. Sababta loo dedejiyeyna waxaa weeyaan dee maxkamad ma laha ayagii, ma laha maxkamad kala celisa iyo dad kala celiye iyo odayaal iyo nabadoonno iyo malakhiyo iyo siyaasiyiin iyo xildhibaan male. Dad dadkan ku dhex jira Ilaahay baa kala haya iyo ayagoo ah dad maaragtay nabadda jecel. Qisaastii waa bannaan tahay, walow Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamay fadiyatun musallama, diyo. Qisaastii waa diyo, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafisaan baana u dhow Alla ka cabsiga. Waxaan arkay qabiilo beesha Mareexaana hadda ka hor baan arkay, waa beesha Reesi Xuseen. Nin baa nin ka dilay. Jifadii ninka laga dilay yaa ninkii baanatay, qurxisay, haddii Ilaahay ku idmaayo labis u soo xirtay, keentay, tiri war cafis buu nagay. Oohin buu meesha la fadhiistay. Marka dadkii dhaxalka lahaa ma maamulanayaan meesha tane, rag qabiil ah baaba maamulanaya dalkii oo annagoo qabiiloo reebila. War Ilaahay wuxuu leeyahy wa an tacfuu, inaad cafisaan baa aqrabu u dhow litaqwa, Alla ka cabsiga. Waayahay, qisaas baad dooratay, farta lagaa saaray, xarig baa lagu soo xiray, katiinad baa lagu soo xiray, waroo kaasa qaadaa lagu yiri. Waxaa lagaa rabaa falaa yusrif fi lqatl, falaa yusrif fi lqatl, ha ku xadgudbin qaatilka, qofka qisaasta aad qisaasanaysid dilkiisa ha ku xadgudbin baa lagu yiri. Ha tamthiilinin, ha jarjarin, cadcad ha u goynin, ha ku xadgudbinin, xabado ka badan oo xaddhaaf ha ku dhufan, iskala dhac, la dul fariiso, ku dul suux. May, khalad weeye. Waana midda ujeeddada ah.
Waana midda dad Amxaarada u shaqeeya ay doonayaan oo Caabudwaaq jooga oo Liyu Booliiska iyo u shaqeeyo dabaqoodhiya inay labada jifa isku dhuftaan oo ay dhahaan wiilkiisaasaa loo dilay kale, innaguna maaragtay ree hebelow kaca. War qiira jabaan baan u naqaanaa dadku waa ehel waana walaalo. Khalad baa dhacay, khaladkana khalad laguma saxo. Marka walaalahay reesiyad waxaan xasuusinayaa dad sharaf laatiin oo karaamo leh, ka garbaxa walaalihiin si sharaf leh oo islaamnimo leh, xaal bixiya, raaligelin bixiya, Ilaahay ka cabsada, dadka yaan la kala fogeynin, col iyo shaydaankiisa ka faa'iidaysan. Anigoo ah nabadoonkii ummadda Soomaaliyeed ee guudna waxaan ku baaqayaa in halkaas nabad iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo lagu baaqo. Xadiidkan ila arka walaalkayo, can Shadaad ibni Awsin radia Allahu canhu marfuucan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidku fi Saxiix Muslim: ina Allaha kataba alixsaan, Ilaahay ay awjaba alixsaan, ixsaankuu ku waajibiyey, calaa kulli shayin ay fii kulli shayin, wax walba. Faidaa qataltum, markaad waxaad dilaysaan oo qisaasanaysaan, fa axsinu alqitla, dilka wanaajiye. Walaalahay, ehelkay, dhiigay, dhacaankay, tolkay reer Siyaad, waxaa u fiicnayd la habboonayd wixii waa dhacen hadda inay hagaajiyaan oo qofkan laguu dhiibay inaad kaxaysid, hurdo fiican siisid, cunto siisid, yacni xaaskiisi u ogolaatay inuu u tago ama aad u keentaan, uu la raaxaysto, haddii Ilahay ku idmahay uu dardaarmo, ayadii la dardaarmo, carruurtiisii arko, dhunkado, hooyadii arko, dhunkado, idinku gurigiina aad ugu keentaan sida gaaladaa samaysa. Wallahi aladii laa ilaaha hayru. Markaas ka bacdi aad maaragtay si tartiiba u qisaasataan. Falaa yusrif fi lqatl, ku xadgudbin baa la yidhi, dilkiisa qisaastiisa ku xadgudbin. Marka nabigeena wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: faidaa qataltum, markaad wax qisaasanaysaan, fa axsinu alqitla, dilkii qurxiya, wanaajiya, sida ugu dhaqsaha badan nafta uga qaada oo ugu sahlan oo ugu fudud. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaan, neef gowracaysaane, fa axsinu addibx, war gowraca qurxiya oo ixsaan sameeya. Neefka biyo sii, calaf sii, caws sii, hortiisa torreyda ku waxaysan kan aad qisaasanaysa ha jagaynin, ha jiidin, dig dam ha ka siinin. Ka labada nin oo walaalahem ahba insha Allahu fi ljanna, Ilaahay labadoodaba dembi dhaaf Allah uga dhigo subxaanahu wa tacaala, u naxariisto. Walaalkay xabadaa ku dhacay, walaalkayna xabadaa ku dhacay. Dadku marka waxay ka naxeen oo ay daawadeen sidii walaalkay Cabdullaahi oo dilay walaalkay Afweyne silcdilyada ahayd bay arkeen. Oo waan wacay waaridkii, walaalihiis baan ku dhex jiray oo xakamayn iyo in dhib dambe usan dhicin, inaan laga faa'iidaysan ayaga, inaan caadifad beena loola imaan, in qabyaalad beena loola imaan, in dad kale la dhibaataya loola imaan. Ma seexan ilaa iyo intii dhib ku dhacay. Walaalnimo iyo islaamnimo iyo tulnimo ayaan ugu dhex jiray in arrintaas sidaas lagu dhammeeyo, Ilahina laga baqo subxaana wa tacaala. Wixii dhib oo la tirsanayaan si walaalnimo loo gudbisto oo ehelkii loola hadlo iyo dadkii dhibka geystay. Marka Cabdullaahi jirkiisa waa googo'ay. Nacam, waa googo'ay, waa googo'ay. In la dhaqa iska daayay, isbitaal baa la geeyey. Markaasaa jirkiisi la toltolay, la toltolay, dhiiggii burqanayay si loo xiro. Ka bacdi baa la mayray, la kafnay, la aasay. Allah u naxariisto. Qof hadduu hal dilay iyo haddii uu 100 dilayba, yani waad garanaysaan, ninka waa la qisaasay, waana toobad keenay. Insha Allahu narju lahu fi ljanna. Ninkan kalena walaalkeena fi ljanna u rajaynayna insha Allahu tacaala. Qofku nin baa 99 qof dilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafay oo u naxariistay oo u toobad keenay, jannadaasaa ku galay. Marka waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Labadooduba waxay ahaayeen raggii cadowga Itoobiya iyo dabaqoodhigooda. Halkan waa Higlo iyo Fadhigaraadle, maantay Amxaara haysata. Raggii casharada u dhigay weeye. Maan kunoo lamidana way joogaan labadooda iyo Mareexaan. Cuquubada ku dhacayna waxaa weeye waa dagaalkii ugu dambeeyey oo Xeraale ka dhacay. Dalal iyo Siyaad oo idin jecel heshiiya. Cabdullah waa la qisaasay ee in Xasanxaadkii dhiiggayga xalaalaystay maxaa loo qisaasi waaye? Tolow shan jeer xabadda igu qabtay, mise sharci iyo diin iyo caqli iyo tol iyo ehel qaban kara ninkan dhiigyacabka, khamriyacabka, alkooleystaha, kufsiga iyo xaaraanta iyo fisaadka Caabada ku wada ma jiraan. Waa cadaalad darrada Caabada ka jirta. Afweyne wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo ku takhalusay tiknikada noocyada kala duwan ee hubka. Wuxuu ka tirsanaa qaybtii 21aad. Wuxuu samayn jiray qoryaha, nooc kasta oo qori ahna wuu samayn jiray. Ascaanood ayuu dhowaan joogay, wuxuu joogay 3 bilood oo hordhac la joogay. Hadda wuxuu ka yimid Balanbal oo uu yimid Caabud. Isaga iyo Cabdullaahina waxay ahaan raggii Kismaayo, waxayna ahaayeen raggii jilibka u aasi jiray Liibolis iyo Dabaqoodhi. Cabdulaahi iyo dhalinyaro kale oo beesha Mareexaana waxaan ka hor istaagay inay dhibaato u geystaan mujrimkii Inaxsan Xaad ee xalaalaystay dhiiggayga ee qurbaha uga yimid inuu ikhaarijiyo. Ilaahu adaa mahad iskale aan dhiig Muslim igelin. Dhiigga Muslim waa iga xaaraan.
Ilaahay kuwa ku ciqaaba Allah kuu keeneen Xasan Xaadow, nolosha kuwa kugu cadaaba Allah kuu keeno. Bacwaan iska qabta.